Alxamdu lilah wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed. Waxaan ku jirnay kitaabkii Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Waxaa noo bilaabanaya juskii afaraad. Cumayr ibnu Sacdi, saxaabiga magacaa leh, ayaa darsiguu ku saabsan yahay. Cumayr ibnu Sacdin nasiijun waxdihi, waa axad dantiisu ay gar tahay, danta asaga uu leeyahay ayaa gar ah. Qaalahu warkaa waxaa yidhi Cumar ibnu Khadaab. Tajaraca algulaamu, waa uu kabooday wiilkii Cumayr ibnu Sacdin ahaa, al ansaariy ee reer Ansaar ahaa, ka'sulyutmi, agoonnimadka koobkiisuu kabooday, iyo walfaaqati, faqriga iyo baahada. Mundu nacuumati adfaarihi, laga bilaabo cijiyihiisii qoyaankiisii ay qoyan yihiin cijiyihiisa. Mundu nucuumati adfaarihi, ilaa ay qoyanaayeen cijiyihiisa laga bilaabo, ayaa wuxuu dhadhamiyey agoonnimadka iyo baahida ayuu dhadhamiyey. Faqad madaa, wuu tega, abuuhu aabbihii, ilaa rabbihi, rabbigii buu aaday, oo waa uu dhinta aabbihii, duuna an yatruka, asagoon uga tegin, lahu Cumayr uga tegin, maalan, xoolo aan uga tegin, ama aw muciilan, ama cid kafaalo qaada uusan uga tegin. Laakina ha yeeshee ummahu, hooyadii, maa labisad, ma nagaanin, an tasawajad, inay guursatay, min hariyin, nin maalqabeen ah oo min athriyaa'i al Awsi, qabiilada Aws kuwooda hantida leh ka mida. Yudcaa, kaa waxaa loogu yeeraa magaciisa Aljulaas binu Suweydin baa la yidhaah. Julaas baa hooyadii guursaday. Fakafala, wuu kafaalo qaaday, ibnahaa, wiilkeedii, Cumayran, Cumayr ahaa. Wa dammahu, wuxuu ku daray, ilayhi, ilaa abnaa'ihi, ilmihiisuu ku soo daray. Waqad laqiya, wuxuu kala kulmay, Cumayrun, Cumayr wuxuu kala kulmay, min biri ljulaasi, ninkan asagaa samafalkiisa xaggiisa wuxuu kala kulmay Julaas la yidhaah, iyo wa xusna ricaayatihi, iyo daryeelkiisa wanaaggiisa, iyo wa jamaali cadfihi, iyo naxariistiisa wanaaggeeda. Maakii buu kala kulmay jacalahu, Cumeer ka yeela, yansaa, inuu iloobo, annahu asaga yatiimun, agoon inuu yahay inay ilowsiiso. Fa axabba, wuxuu jeclaaday, Cumayrun aljulaasa, ninkii hooyadii guursaday Julaas la dhahayay buu jeclaaday, xubba alibni, wiil soo u jeclaaday, liabiihi, aabbihii dhalay ayuu u jeclaaday. Kamaa sidii uulica aljulaasu, Julaasna sidii loo jeclaysiiyey, bicumayrin, Cumayr loo jeclaysiiyey, walaca alwaalida, waalid jeceylkiisa, biwaladihi, cunugiisa uu jecel yahay ayaa isagana loo jeclaysiiyey. Wa kaana, wuxuu ahaa, kullamaa, mar kastoo, namaa, uu barbaara, Cumayrun, Cumayr uu koro, wa shabba, uu dhallinyaro noqdo, yasdaaduhu, wuxuu siyaasan jira, aljulaasu, ninka Julaas la yidhaah, lahu, Cumayr dhankiisa, xubban, jacayl, wa bihi, asagoo uu ku sugan yahay, icjaaban, wax uu ku farxo ama uu la yaabo, limaakii kaana uu ahaa yaraa inuu ka arkay fiihi, Cumayr gudihii, min amaaraati alfitnati, caqliga tilmaamihiisa, iyo wannajaabati, firfircoonida, allatii firfircoonidaasoo tabduu muuqatay fii kulli camalin, howl kasta kulligeed oo min acmaalihi, howlihiisa ka mida Cumayr ka soo muuqatay, iyo wa shamaa'ili alamaanati, iyo ammaanada tilmaamteeda oo wiilka ka soo daahirtay, iyo wasidqi, runta, allatii runta iyo ammaanada oo Tadhuru ka muuqatay fii kulli tasarufin, habdhaqan kasta kulligii oo min tasarufaatihi, dhaqamada Cumayr ka mida. Waqad aslama alfataa, wuu islaamay wiilkaa dhallinyarada ah Cumayr ibnu Sacdin ah, wa huwa asagoo sagiirun wiil yar ah, lam yujaawis aanan kor u dhaafin alcaashirata min cumrihi, 10 sano oo da'diisii ka mid ah, ilaa qaliilan wax yar mooye oo biloo dhindhalabaa u raacay. Fawajada wuxuu ka helaa aliimaanu, iimaankiibuu wuxuu ka helaa fii qalbihi, qalbigiisa, alqadi ee qoyanaa, iimaankii qoyanaa buu qalbigiisii ka helay makaanan boos khaaliyan bannaan. Fatamakkana wuu degay markaa iimaanku minhu qalbigiisa xaggiisii buu degay. Wa alqaa wuxuu helaa alislaamu, diintii islaamka buu fii nafsihi, nafsadiisa gudihiisii ka helay, nafsadii assaafiyati ee nadiifka ahayd, ashafaafati ee nadiifnimo heerkay gaarta layska arkayey. Turbatun ciid qasabatu barwaaqo darteed, waa kinaayo waxa loogu soo qaatay, ay fataqalqalu ay dustay fii sanaayaaha, laablaabkeeda gudaheeda ay ka dustay. Waa iska kinaayo waxa sheekha ugu soo qaatay. Fa kaana wuxuu ahaa calaa xadaasati sannihi, da'yaraantiisii ayadoo ay jirto, wuxuu ahaa laa yata'akharu inuusan ka soo dibdhicin can salaatin salaad khalfa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay gadaashiisii inuu ku dukada kama soo dibdhici jirin, sala allahu calayhi wasalama, nabadgelyo ee naxariis nabigeyna dushiisa Allaha yeele. Wa kaanad waxay ahayd ummuhu hooyadiina taqmuruhaa inay buuxiso hooyada alfarxatu, farxad baa buuxin jirtay, kullamaa mar kastoo ra'athu ay aragta wiilkeediyo daahiban tegaya ilalmasjidi, masjidka aadaya, ama aw aayiban ka soo noqonaya minhu min almasjidi ka soo laabanaya. Taaratan mar maca zawjihaa, ninka qabee Khulaas la yidhaah wuu la socdaahoo masjidka la aadayaa, wa taaratan marna waxdahu keligii buu baxayaa wiilku. Wa saarad waxay ku socotay xayaatu alghulaami, wiilka noloshiisa Cumayr ibnu Sacdin ahaa, calaa haada annaxwi, sidan fiican ayay ku socotay, taasoo haani'atan deggan, waadicatan haddana nabad ah, laa yucakiru uusan dhoobaynaynin safwahaa noloshaa saafinimadkeeda mucakirun wax dhoobeeya, waa iska kinaayo. Walaa yukadiru ma calwiyo hanaa'atahaa noloshaa degganaanteeda mukadirun wax calwiya, xataa intii shaaa allaahu Ilaahay uu doonay an yacrida alghulaama inuu u bandhigo wiilkaa yar alyaafica ee qaangaarnimadka ku sugan. Yaaficnimada yacni waa xilligii uu soo gaarayay da'da qaangaarnimada, inuu ilaa Ilaahay uu doono inuu usoo bandhigo an yacrida alghulaama wiilka alyaafica ee soo koraya litajrubatin tijaabo oo min ashaddi tijaarabi oo ka mid a tijaabooyinka kuwooda ugu ad adag cunfan xagga qallafsanaanta, wa aqsaahaa ugu adag qaswatan xagga adeega, wa an yamtaxinahu eebba inuu wiilka imtixaano imtixaanan imtixaan qallamaa ay yar tahay mara inuu soo maray bimislihi asagoo kale fatan wiilkaa yar oo fii sinnihi da'diisoo kaleeta. Imtixaanka wiilkan lagu qaban doono asagoo kale sooma marin. Fa fi sanati ataasicati lilhijra, sanadkii sagaalaad ee hijriga nebiga calayhi salaatu wasalaam, aclana arasuulu rasuulka wuxuu muujiyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, nabadgelyo iyo naxariis nabigeyna dushiisa Allaha yeele, casmahu go'aankiisa calaa khaswi Ruum, Ruum in lagu duulo, fii Tabuuk magaalada Tabuukana loo duulo. Go'aankaasaa nebigu qaatay oo gobol gobollada Sacuudiga ka mida weeye Tabuuk.
Wa amara almuslimuuna, muslimiintuna wuxuu faray nebiga, bian yastacidduu, inay u diyaargaroobaan, wayatajahazuu, ayan diyaariyaan, lidaalika, dagaalkaana ay u diyaargaroobaan oo qalabkooda iyo waxooda u diyaariyaan. Cumayr ibnu Sacdin nasiijun waxdihi, waa axad dantiisu ay gar tahay. Warkaana Cumar baa yidhi: tajaraca, wuu kabooday, algulaamu, wiilkii Cumayr ibnu Sacdin ahaa alansaariyi, ka'sa alyutmi, agoontinimadka koobkiisii buu kabooday, iyo walfaaqati, baahida, mundu nucuumati adfaarihi, ilaa ay qoyaanaayeen cijyaalkiisa laga soo bilaabo oo cunug yar uu ahaa. Faqad madaa, wuu tegay, abuuhu, aabbihii waa dhintay, ilaa rabbihi buu aaday, duuna an yatruka, asagoon aabba uga tegin, lahu Cumayr maalan, xoolo, aw muciilan, ama cid kafaalo qaada uusan uga tegin. Laakina ha yeeshee ummahu, hooyada dhashay, hooyadii Cumayr, maa labisad, ma nagaanin, an tasawajad, inay guursatay, min hariyin, nin maalqabeen ah oo min athriya al Awsi, qabiilada Aws ee Madiina degta kuwooda maalqaboonnada ka mida. Yudcaa, waxaa loogu yeeraa ninkaa magaciisa Aljulaas binu Suwaydin. Fakafala Julaas, wuu kafaalo qaaday, ibnahaa, hooyada wiilkeedii Cumeeran ahaa, wa dammahu, wuxuu ku daray, ilayhi, ilaa abnaa'ihi, wiilashiisa iyo ilmihiisuu ku daray. Waqad laqiya, wuxuu kala kulmay, Cumayrun min biri ljulaasi, ninkaas samafalkiisa xaggiisa wuxuu kala kulmay oo Julaas la yidhaah, iyo wa xusni ricaayatihi, iyo daryeelkiisa wanaaggiisa, iyo wa jamiili cadfihi, iyo naxariistiisa quruxdeeda, maa waxbuu kala kulmay jacalahu, ka dhigay Cumayr, yansaa, inuu iloobay, annahu asaga yatiimun, agoon inuu yahay. Fa axabba Cumayrun, wuxuu jeclaaday, aljulaasa, ninka la yidhaah buu jeclaaday hooyadii guursaday, xuba alibni liibni liabiihi, wiilka siduu aabbihii u jeclaado ayuu u jeclaaday adeerkii aabbihii hooyadii guursaday. Kamaa sidii uulica uu u jeclaaday aljulaas, ninka Julaas la yidhaah, bicumayrin, Cumayr uu u jeclaaday, walaca alwaalidu, waalid jeceelkii, biwaladihi, cunugow dhalo uu u jeclaado ayuu Julaasna wuxuu u jeclaaday Cumayr. Wa kaana, wuxuu ahaa, kullamaa, mar kastoo, namaa, uu soo koro, Cumayrun, Cumayr uu barbaaro, wa shabba, uu dhallinyaro noqdo, yasdaadu, inay siyaadi jirtay, aljulaasu, Julaas ay ku siyaadi jirtay, lahu Cumayr xubban, jacayl uu qabo, wa bihi, asagoo ay ku sugan tahay, icjaaban, inuu ku faraxsan yahay, limaakii kaana uu ahaa yaraa inuu ku arkay fiihi Cumayr oo min amaaraatin, tilmaamo ah, alfitnati, ee caqli badan, iyo wannajaabati, firfircooni, allatii firfircoonida tabduu muuqatay fii kulli camalin, shaqo kasta kulligeed oo min acmaalihi, shaqooyinkiisa ka mid ah Cumayr, wa shamaa'ilin, tilmaamooyin, alamaanati, amaanada tilmaamooyinkoodana ay wiilka ka soo daahirtay, iyo wasidqi, run, allatii runta tadharu ka soo muuqatay fii kulli tasarufin, habdhaqan kasta kulligii oo min tasarufaatihi, Cumayr dhaqamadiisa ka mida. Waqad aslama, wuu islaamay, alfataa, wiilka dhallinyarada ee Cumayr ibnu Sacdin ah, wa huwa asagoo saqiirun yar, lam yujaawis alcaashirata, aanan ka tilaabin 10 jir oo min cumrihi, da'diisii ka mida, ilaa qaliilan, wax yar maalmo mooye. Fawajada, wuxuu ka helay, aliimaanu, iimaankiibuu, fii qalbihi, qalbigiisii ka helay, alqabdi ee qoyanaa, makaanan, boos buu uga helay, khaaliyan, bannaan. Fatamakkana, wuu degay, minhu, qalbigiisa xaggiisabaa iimaankii degay. Wa alqaa, wuxuu helay, alislaamu, diintii islaamka, fii nafsihi, nafsadiisii buu ka helay, nafsadii assaafiyati ee nadiifka ahayd, ashafaafaqati, ee layska arkayay nadiifnimo darteeda, turbatan, ciid, qasabatun, barwaaqo ah ayuu ka arkay. Fataqalqalu, wuxuu ka dusay, fii hanaayaahaa, laablaabkeeduu ka dusay, oo waa iska kinaayo. Fa kaana, wuxuu ahaa, calaa xadaasati sinnihi, da'yaraantiisa iyadoo ay jirto, laa yata'akharu, inuusan ka soo dib dhicin buu ahaa, can salaatin, salaad, khalfa rasuuliillaahi, rasuulka gadaashii inuu ku dukado, sala allahu calayhi wasalama, ayuu ahaa wiilka ashaabka ah. Wa kaanad, waxay ahayd, ummuhu, hooyadiina, taqmuruhaa, inay buuxiso, alfarxatu, farxaddu inay buuxiso, kullamaa, mar kastoo, ra'athu, wiilkeedii ay aragto.
Wiilkoo daahiban tegaya ila almasjidi, masjidka u socda, ama u aayiban ka soo noqonaya, minhu min almasjidi ka soo laabanaya, inay farxad habadda buuxin jirtay. Taaratan mar maca zawjihaa, ninkeedii Qulaas ahaa, inuu wiilku la socdo masjidka la tegayo, wa taaratan marna waxdahu, keligii uu baxayo wiilku. Wa saarat waxay ku socota xayaatu alghulaami, wiilka noloshiisa Cumayr ibnu Sacdin ahaa, calaa haada annaxwi, sidan fiican yay ku socotay, haani'atan ee deggan, waadicatan ee nabadda ah, laa yucakiru uusan dhoobaynaynin safwahaa nolosha saafinimadkeeda mucakirun wax dhoobeeya, walaa yukadiru ma calwiyo hanaa'atahaa noloshaa degganaanteeda mukadirun wax calwiya, xataa intii shaaa Allaahu Ilaahay uu doonay an yacrida Ilaah inuu bandhigo alghulaama wiilka alyaafica ee korayga ah ee soo qaangaaraya tajribatan tijaabo min ashaddi tijaarabi, tijaabooyinka teeda ugu adag ah, cunfan xagga qallafsanaanta, wa aqsaaha ugu adag qaswatan xagga adeega, wa an yamtaxinahu Ilaah inuu imtixaano imtixaanan imtixaan qallamaa ay yar tahay marra inuu soo maray bimidlihi kaa oo kale imtixaankaasoo gale fatan wiil shaaboo dhallinyaro ah oo fii sinnihi da'diisoo kaleeta ah. Fa fi sanati ataasica lilhijra, sanadkii sagaalaad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam, aclana arasuulu rasuulka wuxuu ogeysiiyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi casmahu go'aankiisa calaa gaswi ruumi, Ruum in lagu duulo, fii Tabuuka, magaalada Tabuukna loogu tago. Wa amara almuslimiina, muslimiinta wuxuu amray nebiga bian yastacidduu inay diyaargaroobaan, wayatajahazuu ay diyaariyaan, lidaalika dagaalkaa sababkiisana hub iyo cudad waxay heli karaan. Wa kaana wuxuu ahaa nebigayna calayhi salaatu wasalaam, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa nebigayna Allaha yeele, idaa araada hadduu doono nebiga an yaqsuwa inuu duulo qaswatan duulaan, lam yusarrix ma cadday jirin bihaa duulaanka, wa awhama wuu moodsiin jiray annahu nebiga yuriidu inuu doonayo jihatan dhinac hayra aljihati dhinac kale aan ahayn allatii dhanka yaqsidu uu baxaya ilayha xaggeeda ayuu moodsiin jiray. Masalan xaggaasaan aada hadduu yidhaa, dhanka kaleu aadi jiray. Ilaa fii qaswati Tabuuka, dagaalka Tabuuka maahine oo si bayaana nebiga u sheegay. Fa innahu nebiga bayanahaa wuu caddeeyey linnaasi dadka qaswatu Tabuuka si toosuu ugu sheegay nebiga in la aaday. Sababkuna waxa weeye libucdi shuqati, safarka iyo masaafada oo aada u dhirir badan oo la aadayo. Qur-aankuna waa sheegay Ilaah, low kaana caradan qariiban wa safaran qaasida latabacuuka nebiga lagu yidhi. Haddii berber dhalla adduunyaha lasoo helaa la dhihi lahaa, amaba safarku uu qariib yahu dhow yahay, latabacuuka dhammaan way ku raaci lahaayeen. Walaakin bacudat calayhim ashuqa, laakiin waxaa ku cuslaatay safarka dheer. Tabuuka waa dheereed, saasay munaafiqiintu in badan marka way iska wada hareen. Fa innahu nebiga bayanaha wuu caddeeyey linnaasi qaswatu, dadkii wuxuu u caddeeyey qaswatu Tabuuka libucdi shuqati, fogaanta masaafada la aadaya dhirirkeeda, iyo wa cidami almashaqati iyo dhibka weyninkiisa, iyo wa quwati alcaduwi iyo cadowga xooggiisa, liyakuuna annaasu dadku say u ahaadaan calaa bayinatin min amrihim, arrinkooda ayagoo ay si cad ay ugu og yihiin inay si bayina ay ku baxaan, oo fa ya'khuduu ay u qaataan lilamri arrinka uhbatahu diyaargarowgiisa ay u qaataan, wa yucidduu markaa ay diyaariyaan lahu dagaalka cuddatahu diyaargarowgiisa iyo wixii loogu talagalana ay u diyaariyaan. Wa cala araqmi ayadoo ay jirto min anna asayfa xilliga jiilaalka kaana inuu ahaa qad daqala inuu soo galay, xilligii kulaylaha jiilaalka ayaa soo galay, walxarra kuleelkiina qad ishtadda wuu darraaday, waathimaaru timirta mirihii ay dhalaysayna qad aycanad way bislaatay, waadilaalu hooskiina qad taabad waa uu wanaagsanaaday, waanufuusu nafafyaalihiina qad rakanad waxay u jeesatay ila ataraaqa nashashada ayay u jeesatay dhankeeda, iyo watakaasuli wahsi.
Cala araqmi ayadoo ay jirta min daalika arrinkaa kullihi dhammaantii, faqad labbaa waxay ka jawaabeen almuslimuuna, muslimiintii waxay ka jawaabeen dacwata nebiyihim, nebigooda Muxameda yeermadiisa uu jihaadka ugu yeeray ka jawaabeen calayhi salaatu wasalaam, nabadgelyada naxariis nebiga dushiisa Allaha yeele. Wa akhaduu waxay bilaabeen muslimiinta yatajahazuuna inay diyaargaroobayaan, wayastacidduuna aya diyaar noqonaya. Qayra hase ahaatee anna taa'ifatan koox oo min almunaafiqiina ka mida yaa akhaduu waxay bilaabeen yuthabbituuna, waxay bilaabeen yuthabbituuna inay ka jebiyaan alcazaa'ima, niyadda ay muslimiintu hayaan inay jebiyaan bay bilaabeen. Wa yuhiinuuna inay daciifiyaan alhimama, qasadka iyo hamiga muslimiinta ay hayaan. Wa yusiiruuna inay kiciyaan ashukuuka, shakiyaalna inay muslimiinta ku kiciyaan bay bilaabeen. Wayagmisuuna inay caayaan alrasuula, rasuulkii eebba soo diray salawaatuullaahi naxariista eebba wasalaamuh nabadgelyada eebba calayhi nebiga dushiisa Allaha yeele. Wayudliquuna inay sii daayaan fii majaalisihim goobahay fadhiistaan alkhaasati ee khaaska u ah min alkelimaati hadalla inay sii daayaan, maa hadalla inay sii daayaan yadmaquhum ku calaamadeeya ayaga bilkufri gaalnimo ku calaamadeeya, daqman calaamadayn, hadalla lagu gaaloobaya inay sii tuuraan munaafiqiintu. Wa fii yowmin min haadihi alayaam, maalin maalmaha ka mid ah, allatii maalmaha sabaqat taasoo ka horraysay raxiila aljeyshi, maalmahaasoo ka horraysay ciidanka bixistiisa, caada wuu laabta alghulaamu wiilkii yaraa Cumayr ibnu Sacdin ahaa ilaa beytii gurigiisiibuu u laabtay bacda intaa ka gadaal aadaa'i asalaa, salaaddii hadduu soo gutay fi lmasjidi, masjidka uu ku soo gubtay ka gadaal buu noqday. Waqad imtala'at asagoo ay buuxisay nafsuhu nafsadiisa bitaa'ifatin koox mushriqatin ifayso min suwari badali lmuslimiina, la ifaysa bidhaanta ama tilmaamta waxbixinta muslimiintu ay bixinayaan deeqda Ilaahay siiyey iyo wa tadxiyatuhum muslimiinta huritaankooda ay naftooda iyo maalkooda u hurayaan. Yuu ra'aahaa wuxuu arkay bicaynayhi labadiisa indhood, wa samicahaa uu ku maqlay biudunayhi labadiisa dhigood. Wuxuu wiilku arkay muslimiintiioo dhiibaayo waxay deeq iyo dhaqaalahayaan naf iyo maal la bixinay. Faqad ra'aa wuxuu arkay nisaa'a almuhaajiriina, haweenkii soo hijrooday, raggii soo hijrooda naagahooda, iyo wal ansaari wa nisaa'a alansaari, iyo naagihii reer ansaar oo yuqbilna aadaya calaa rasuuliillaahi, rasuulka Ilaahay aadaya, wayansicna siibaya xuliyahunna, waxyaabaha laysku qurqurxiyo, jijimadihii iyo farantiyaashii iyo fargashigii iyo oo dahabkaabay bixinayaan. Wa yulqiinahu iyagoo ku tuuraya bayna yadayhi nebiga hortiisa, liyujahiza si uu ugu diyaariyo suubanaha bihamanihi lacagta uu dhiganto baashaas iyadaa aljeysha ciidanka inuu lacag uga baxsho xuliyadu haweenku ay gadayaan. Aljeysha ciidanka alghaasiya ee duulaya fii sabiili illaahi, ilaah diintiisa saryeelkeeda gudaheedana ku baxaya. Wa absara wuxuu arkay bicaynay ra'sihi, labadiisa indhood ee madaxiisa ku taallo wuxuu ku arkay Cuthmaan ibnu Cafaan ninka la yidhaa oo ya'tii keenay bijiraabin qandi, fiihi qandiga gudihiisana uu ku jiro 1000 diinaarin, 1000 diinaar oo dahaban oo dahab ah. Wa yuqadimuhu haddana u dhiibaya lilnabiyi, nebiga u dhiibaya calayhi salaatu wasalaam ayuu arkay. Wa shahida wuxuu xaadiruu arkay Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo yaxmilu sida calaa caatiqihi dadkiisa ka sida 200 awqiyati min adahabi, 200 oo uqiyadoodoo dahaba dadkiisa ka sida. Wa yulqiihaa dhigaayo bayna yaday nabiyi alkariim, nebiga Muxameda hortiisa, nebiga alkariimi ee wanaagga badnaa hortiisa dhigaya. Bal iska dayay innahu Cumayr ra'aa wuxuu arkay raggaa wuxuuda keenabay iska dayaye rajulan nin yacridu keenay firaashahu gogoshiisii uu ku seexan lahaa lilbayci geditaan inuu gado u keenay, oo liyashtariya si uu ugu soo gato bihamanihi dhaqaalaha gogosha uu ka sii bixiyo Sayfan seef, seeftaasoo yuqaatilu bihi uu kula dagaalamo fii sabiili illaahi, ilaah diintiisa sarayeelkeeda gudaheeda. Gogoshiisii buu soo qaaday. Fa akhada Cumayr wuxuu bilaabay yastaciidu inuu soo celiyo haadihi asuwar, tilmaamahan kuwaan ah, alfaddati, ayagoon kale aan la arag inuu soo celiyo ayuu bilaabay, alraa'icata ee quruxda badan leh. Wayacjabu wuxuu la yaabay min tabaatu cagajiidnimadkiisa aljulaasu, ninka Julaas la yidhaah uu ka cagajiidayo can ilisticdaadi, diyaargalow lilraxiili inuu raaco ka cagajiidaya buu la yaabay, maca arasuuli, rasuulka la jirkiisa, salawaatuullaahi naxariista Eebe iyo wasalaamuhu nabadgelyada Eebe calayhi nebigiina dushiisa Allaha yeele, iyo wata'ahuri kadib dhicistiisa can ilbadli, inuu wax dhiibo xaggeeda uu ka dib dhacayo ninkan Khulaas la yidhaah, cala araqmi ayadoo ay jirto min qudratihi, awoodda uu u leeyahay ninkan Khulaas la yidhaah inuu deeq bixiyo, iyo wayasaaruhu iyo hodantinimadkiisa. Ilaaha wuxuu ka dhigay axad batrooniya. Wa ka'annamaa waaba asagoo araada doonay Cumayrun, Cumayr inuu doonay an yastasiira inuu kiciyo himmata aljulaasi, Julaas damiciisa iyo himadiisa inuu kiciyo iyo qasadkiisa ayuu doonay, oo wayabcasu marka uu soo saaro alxamiyata ficilo iyo dareen fii nafsihi naftiisa ku sugan inuu dibadda soo dhigo. Fa akhada wuxuu bilaabay Cumayr wiilka la yidhaah yaqusu inuu sheekeedo calayhi Julaas dushii akhbaarama shay wararkii uga sheekeeyo samica uu maqlay wa ra'aa uu arkay, wa khaasatan si khaasana wuxuu uga warramay khabara ulaa'ika kuwa wararkoodii annafara ee kooxda ah min almu'miniina ka mida, aladiina kuwaasoo qadimuu galay calaa rasuulillaahi rasuulka Ilaahay u tegey sala allahu calayhi wasalama, nabadgelyo iyo naxariis nebiga dushiisa Allaha yeele. Nebigay u galeen. Wa sa'aluuhu way weydiiyeen fii lawcatin, si tiiraanya leh ayay nebiga u weydiiyeen, an yadummahum nebiga inuu ku daro ila aljeyshi alghaasi, ciidanka duulayee baxayo inuu ku daro, oo fii sabiili illaahi ilaah diintiisa sarayeelkeeda darteeda u baxaya. Faraddahum wuu soo celiyey annebiyu, nebiga wuu soo celiyey ragga, li'annahu nebiga lam yajid ma helin cindahu agtiisa min alrakaa'ibi gaadiid muusan helin maa yaxmiluhum uu ku qaado calayhi dushooda, gaadiid uu dul saarana muusan u helin. Fatawallow way jeesteen, wa acyunuhum indhahoodana tafiidu ay shubmayso min addamci ilin darteed ay la daadanayso, xasanan murug ay ka murugaysan yihiin, anlaa yajiduu inayan helin maa yubliquhum wax gaarsiiya amniyatuhum yididiiladooda filjihaadi ay ku yididiilsan yihiin, oo wayuxaqiqu dhab uga dhiga lahum ayaga ashwaaqahum hilowgooda ila alistishhaadi, shahaado inay helaan darteeda hilowga ay u qabaanna wax run uga dhiga. Dadkanna waa dadkii acdaafta sharciga helo. Walaa cala aladiina idaa maa aatowka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayhi tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Dadkii loo cudur daaray ayagana noqdeeno dhaqaale iyo gaadiid lagu qaadaa loo waayey. Markaa way jeesteen iyagoo ilmaynaya, waxay ku baxaan oo Ilaahay diintiisii ku aadaan nala. Fii suurati Tawba aayaadkii kusoo degay ka mid tah. Laakina ha yeeshee aljulaasa ninka la yidhaah maa kaada ma sigin yasmacu inuu maqlay min Cumayrin, Cumayr xaggii inuu ka maqlay maa wixii samica uu maqlay, xataa intii intalaqad ay ka soo fakatay min famihi afkiisa kelimatun oraah ataarad duulisay sawaaba alfata almu'min, wiilkii mu'minka ahay caqligiisa duulisay. Waa uwa ka naxiyey id waqti samicahu uu maqlay Cumayr yaquulu asagoo dhahaya Qulaas, in kaana hadduu yahay Muxammadun, Muxamed hadduu yahay saadiqan mid ku run sheegaya fii maa shay gudihii yaddaciihi uu sheeganaya hadduu ku run sheegayo oo min annubuwati nebinimo ah, fa naxnu annagaba sharun ka belo badan min alxamiiri, dameerada annagaa ka shar badan uu yidhi.
Odagii munaafiquu noqday markaa, laakiin wiilkaanan ka hari doonin oo warka u cadday doona. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa idaa araada hadduu doono, idaa goortii araada uu doonay nebiga an yaqsuwa inuu duulo qaswatan duulaan, lam yusarrix hadduu doono, wa awhama wuu moodsiin jiray annahu nebiga yuriidu inuu doonayo jihatan dhinaca hayra aljihati aanan ahayn dhinacii allatii dhinaca yaqsidu uu baxayo ilayhaa xaggeeda, ilaa fii qaswati Tabuuka, dagaalkii qaswatu Tabuuka maahine, taas nebigu waa bayaansh. Fa innahu nebiga bayanaha wuu caddeeyey linnaasi dadkii wuu caddeeyey qaswatu Tabuuka, libucdi shuqati safarka fogaantiisa iyo wa cidami almashaqati iyo dhibaatada weyninkeeda iyo wa quwati alcaduwi cadowga xooggiisa, liyakuuna annaasu dadku say u ahaadaan calaa bayinatin aqoon iyo ogaal dusheeda oo min amrihim arrinkooda ay u og yihiin inay ku baxaan, faya'khuduu inay u qaataan lilamri arrinka uhbatahu diyaargarowgiisa, wa yuciddu inay diyaariyaan lahu duulaanka cuddadahu diyaargarowgiisa inay u diyaariyaan. Oo cala araqmi ayadoo ay jirto min anna asayfi wakhtiga jiilaalka kaana inuu ahaa qad daqala inuu soo gala xaalad kululna waa lagu baxayay, walxarri kuleelkiina qad ishtadda uu daraaday, waathimaaru timirta mirihii ka soo dhalanayana qad aycanad ay bislaatay, waadilaalu hooskiina qad taabad ay wanaagsanaatay, waalnufuusu nafafyaalihiina qad rakanad ay u jeesatay ila ataraaqi inay nasato iyo watakaasuli wehsi. Cala araqmi ayadoo ay jirto min daalika arrinka kullihii dhammaantii, faqad labbaa waxay ka jawaabeen almuslimuuna muslimiintii waxay ka jawaabeen dacwata nebiyihim nebigooda yeermadooda uu jihaad ugu yeeray calayhi salaatu wasalaam. Wa akhaduu waxay bilaabeen yatajahazuuna inay diyaargaroobayaan, wayastacidduuna ay isdiyaarinayaan. Hayra hase ahaatee anna taa'ifatan koox oo min almunaafiqiina uurka gaalada ka mid ah yaa akhaduu bilaabeen yusibuuna inay ka jebiyaan alcazaa'ima niyadda iyo go'aankii inay muslimiinta ka jebiyaan bay bilaabeen. Wayuhihinuuna inay tabar darraysiiyaan alhimama qasadka iyo hamiga muslimiintu ay leeyihiinna inay daciifiyaan. Wa yusiiruuna inay kiciyaan ashukuuka shakiyaalna muslimiinta dhexdooda inay shaki ku beeraan. Wayaqmisuuna inay caayaan alrasuula rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi inay nebiga caayaan. Wayudliquuna inay sii daayaan oo ay sheegaan fii majaalisihim meelahay fadhiistaan alkhaasati ee khaaska ah ay goonida u leeyihin min alkalimaati erayo maa hadalla inay sii daayaan yadmaquhum hadalladaasoo ayaga ku calaamadeeya bilkufri gaalnimo daqman calaamadayn. Wa fii yowmi min haadihi alayaam maalin maalmaha ka mida gudaheeda allatii maalmahaasoo sabaqad ka horraysay raxiila aljeyshi ciidanka bixistiisa ka horraysay, caada wuu laabtay alghulaamu wiilkii Cumayr ibnu Sacdin ahaa ilaa beytihi gurigiisa u laabtay bacda aadaa'i asalaa salaaddii hadduu soo gutay ka gadaal fi lmasjidi masjidka uu ku soo gutay. Waqad imtala'ad asagoo ay buuxsantay nafsuhu nafsadiisa bitaa'ifatin koox mushriqatin ifaysa min suwarin tilmaam xaggeed ay la buuxsantay badli lmuslimiina muslimiinta bixitaankooda oo ay deeq iyo nafba bixinayaan iyo wa tadxiyatihim huritaankooda muslimiin ay naf iyo maalba hurayaan. Ra'aaha wuxuu arkay bicaynayhi labadiisa indhood, wa samicaha wuxuu ku maqlay biudunayhi labadiisa dhegood. Faqad ra'aa wuxuu arkay nisaa'a almuhaajiriina naagihii muhaajiriin iyo walansaari naagihii ansaar oo yuqbilna aadaya calaa rasuuliillaahi rasuulka Ilaahay soo aadaya sala allahu calayhi wasalama, wayansicna naagaha iyagoo siibaya xuliyahunna waxyaabahay isku qurqurxiyaanoo dahabkii iyo jijimadihii iyo faraantiyaalkii u xirnaay ah, wayulqinahu ayagoo ku tuuraya naagaha bayna yadayhi nebiga hortiisa liyujahiza siduu ugu diyaargaroobo bihamanihi lacagta ay u dhiganto suu nebigu ugu diyaarsho, liyujahisa suu ugu diyaarsho bihamanihi lacagta dahabkaas uu u dhigmo aljeysha ciidanka suu ugu diyaarsho lacagtaas ciidankii alkhaasi ee duulayey fii sabiili illahi ilaa diintiisa sariirkeeda ku baxayey. Wa absara wuxuu arkay wiilkii yaraa bicaynay ra'sihi Madaxiisa labada indhooda ku taallo wuxuu ku arkay Cuthmaan ibnu Cafaan oo ya'tii keenay bijiraabin qandi keenay, fiihi uu ku sugan yahay 1000 diinaarin, 1000 diinaar, dahaban oo dahab ah, wa yuqadimuhu haddana u dhiibaya lilnabiyi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa shahida wuxuu arkay Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo yaxmilu sida calaa caatiqihi dadkiisa ka sida 200 awqiyatin min adahabi, 200 awqiyadoodoo dahab ah, wa yulqiyahaa haddana ku dhigaya deeqdii bayna yaday nabiyi, nebiga hortiisa, nebiga alkariimi ee wanaagga badnaa. Bal iska dayay intaa deeqda bixiso oo keliya inuu arkaye, innahu Cumayr ra'aa wuxuu arkay rajulan nin kaasoo yacridu keenaya firaashahu, gogoshiisii soo qaaday, lilbayci inuu gado, liyashtariya si uu ugu soo gato bitamanihi gogasha lacagtii uu ka bixiyey sayfan sayf yuqaatilu uu ku diriro bihi asaga fii sabiili illahi, ilaah diintiisa sarayeelkeeda gudaheeda ugu diriro. Fa akhada wuxuu bilaabay Cumayrun Cumayr yastaciidu inuu soo celiyo haadihi suwar, tilmaamooyinkan kuwaan ah, alfaddati ayagoon kalena aan la arag inuu soo celiyo, alraa'icati ee quruxda badan. Wayacjibu haddana dhanka kale inuu la yaabo min tabaatu cagajiidnibadkiisa aljulaas ninka la yidhaah uu ka cagajiidayo can ilisticdaadi diyaargalow lilraxiili inuu raaco uu ka cagajiidayo maca arasuuli rasuulka la jirkiisa salawaatu ullaahi calayhi wa salaamuh, iyo wata'ahuri kadibdhicistiisa can ilbadali inuu wax dhiibo, cala araqmi ayadoo ay jirto min qudratihi awooddiisa uu wax ku bixiyo iyo wayasaaruhu hodantinimadkiisa, nin qani oo dhaqaale heestaba. Wa ka'annamaa waaba asagoo araada doonay Cumayrun Cumayr an yastasiira inuu kiciya buu doonay himmata aljulaashi, Julaas qasadkiisa iyo hamadiisii inuu kiciyo, wayabcasa inuu soo saaro alxamiyata ficilo fii nafsihi naftiisa ku suganna inuu dareen geliyo. Fa akhada wuxuu bilaabay yaqusu inuu sheekeeyo calayhi Julaas dushii akhbaara maa shay wararkii samica uu maqlay inuu uga warramo, wa ra'aa uu arkay, wa khaasatan si khaasa wuxuu uga sheekeeyey khabara ulaa'ika raggaa wararkoodii annafari ee kooxda ah min almu'miniina ka mida kuwa xaqa rumeeyey, alladiina kuwaasoo qadimuu u yimiday calaa rasuuliillaahi rasuulka Ilaahay u yimiday sala allahu alayh wasalama, wa sa'aluuhu suubanahana weydiiyey fii lawcatin si tiiraanyala u weydiiyey an yadumahum suubanaha inuu ku daro ila aljeyshi ciidankii alghaasi ee baxayey fii sabiili illaahi ilaah diintiisa sarayeelkeeda gudaheeda ku baxayey. Faraddahum wuu soo celiya raggii annabiyu nebigii eebe, li'annahu nebiga lam yajid muusan helin cindahu agtiisa min alrakaa'ibi gaadiid maa baabuur muusan helin yaxmiluhu uu ku qaado calayhi korkiisa. Fatawallow way jeesteen, wa acyunuhum indhahooda oo tafiidu daadanaysa min addamci ilinta ka shubmaysa, xasanan murug ay ka murugaysan yihiin, anlaa yajiduu inayan helaynin maa yubliquhum wax gaarsiiya amniyatuhum yididiiladooda ay yidideeshan yihiin filjihaati diinta Ilaahay sareyeelkeeda gudaheeda inay ku dagaalamaan. Wa yuxaqiqu haddana dhab uga dhiga lahum ayaga ashwaaqahum hilowgoodii ila alistishhaadi shahaado inay helaan ay u hilowsan yihiin. Laakina ha yeeshee aljulaasa ninka la yidhaah maa kaada ma sigin yasmacu inuu dhegaystay min Cumayrin Cumayr xaggii maa wixii samica uu ka maqlay, xataa intii indalaqad ay ka soo fakatay min famihi afkiisa kelimatun hadal ataara duulisay sawaaba alfata almu'min wiilkii dhallinyarada ahaa ee mu'minka ahaa caqligiisa duuliyey. Waa ka naxay wiilku. Id waqti samicahu uu maqlay yaquulu inuu leeyahay in kaana hadduu yahay Muxammadun Muxamed hadduu yahay saadiqan mid ku run sheegaya fii maa shay gudihii yaddaciihi uu sheeganayo oo min annubuwati nebinimo ah, fa naxnu annaga yaa sharun ka shar badan min alxamiiri dameeraha annagaa ka shar badan. Waa hadalkaasoo kale waa lagu gaaloobaa, ninkan waa gaalooba markaas. Aayadduna sidaasay kusoo dega doontaa in nebinimadii la rumayn waayo oo nebiga laysku taago. Laqad shuddiha, laqad xaqiiqaee shuddiha wuu wareeray Cumayrun Cumayr Mimaa kii xaggii buu la wareeray samica uu maqlay. Famaa kaana ma ahaanin yadunnu mid u maleeya anna rajulan nin lahu ninkaasoo iska leh caqlun caqli iska leh aljulaas ninka la yidhaah, wa sinuhu da'diisana taniddu ay ka baxsanayso min fannihi afkiisa inay haddana ka baxsanayso mislu haadihi alkalima ereygan kan ah. Famaa kaana yadunnu uma malaynin anna rajulan nin ninkaasoo lahu u sugnaaday caqlun caqli aljulaasu ah wa sinuhu da'diisana ay da'daa tah taniddu inay ka fakanayso min famihi afkiisa ay ka soo fakanayso mithlu haadihi alkalima ereygan oo kale allatii hadalka tukhriju ka bixinaysa saaxibahaa qofka yidhaahda min aliimaani iimaanka ka saaraysa dafcatan mar waaxidatan oo keliya ka saaraysa hal mar oo keliya, wa tudqiluhu gelinaysa fi lkufri gaalnimo gelinaysa min awsaci abwaabihi gaalnimada albaabadeeda kuweeda ugu daran inay gelinayso. Wa kamaa sidii tandaliqu uu u socdo alaalaatu qalabka uu u socdo alxaasibatu ee wax xisaabiya addaqiiqati ee sida fiican wax loogu xisaabiyo, waa isticaaro shiiquu iska soo qaatay. Fii xisaabi maa shay tiradii yulqaa lagu rido ilayhaa xaggeeda oo min almasaa'ili su'aalooyin ah. Hadda kombyuutarka wixii lagu xisaabiye lagu rido masaa'il ah waa kuu kaydinayaa, booska aad ku kaydsato aa hadhow faka soo siisahaysa. Marka aalaadka wax lagu kaydiya buu yidhi tusaale usoo qaadanaya. Wa kamaa sidii tandaliqu uu u socdo alaalaat qalabka uu u socdo alxaasibatu ee wax xisaabiya addaqiiqati ee sida fiican wax u xisaabiya fii xisaabi maa shay xisaabkii xisaabiya yulqaa lagu rido ilayhaa aaladda xaggeeda oo min almasaa'ili su'aalaha fagoo markiiba kuu soo siinaya. Baa indalaqa wuu socday caqlulfataa wiilkii caqligiisiibaa socday Cumayr ibnu Sacdin ahaa yufakiru asagoo fikiraya fiimaa waqti fiimaa shay gudihii ku fikiraya yajibu ku waajibay calayhi dushiisa an yasnacahu inuu sameeyo. Mar adeerkiis uu gaaloobay fikir buu gala wiilku, adeerkuna waa ninkii soo koriyo soo barbaariyey, maxaad samay? Laqad ra'aa wuxuu arkay anna fi sukuuti aamuska inay ku sugan tahay caniiljulaasi julaas wuxuu ku hadlay xaggiisoo laga aamusa inay ku sugan tahay iyo watasaturi in loo ceeb asturo calayhi julaas dushiisa khiyaanatan khiyaano lilaahi ilaahay la qayaano wa rasuulihi rasuulkiisa Muxamed la qayaano inay ku sugan tahay iyo wa idraaran dhibitaan bilislaami islaamka la dhibo inay ku sugan tahay alladii islaamka yakiidu lahu ay hagarsanayaan lahu islaamka almunaafiquuna uurka gaalada waya'tamiruuna ay mu'aamaraynayaan bihi islaamkana uurka gaalada ay mu'aamaraynayaan. Wa anna fii idaacati maa shay faafintiisana waxaa ku sugan, idaacadu inuu faafiyo waxaa ku sugan samicahu uu maqlay cuquuqan inuu caaq ku noqdo birajuli nin alladii ninka yanzilu degay min nafsihi nafsadiisa xaggiisa ka degay mansilata alwaalidi waalidka booskiisii ka degay inuu caasi waalid ku noqdona way ku sugan tahay. Iyo wa mujaazaatan abaalgudid liixsaanihi wanaaggiisa ilayhi oo wiilka xaggiisa u sameeyena bilisaa'ati waxyaaba xunxun loogu abaalgudana way ku sugan tahay. Fa huwa odaga alladii kii weeye awaahu dumay wiilkan shaabka ah min yutmin agoonnimo ka dumay wa akhnaahu ka deeqay min faqrin baahi wa cawidahu haddana beddel uga noqday can faqdi abiihi weeyitaanka aabbihii uu waayey uu beddel uga noqday, isagaa booskii odaga galay. Wa kaana wuxuu ahaa cala alfataa wiilkii yaraa an yakhtaara inuu doorto bayna amrayni laba arrimood inuu kala doorto, axlaahumaa tan ugu macaan murun tan kale ay ka qaraar badan tahoo ka dhib badan tahay. Wa sarcaanamaa si dhaqso ahna wuxuu ikhtaara wiilkii u doortay arrintan soo socota. Faltafata wuxuu fiiriyey ila aljulaasi ninkii julaas ahay wa qaala wuxuu yidhi wallaahi ilaahay baan ku dhaartay Yaa Julaasun, Julaasow, maa kaana ma ahaanin calaa dahri alardi, dhulka dushiisa, axadun qof kuma sugnaanin, bacda Muxamed ibnu Cabdullah, Nebi Muxamed oo wiilkii Cabdullaahi dhalaya ka gadaal, kaasoon axabba aan ka jeclahay ilaya xaggayga minka adiga xaggaada. Nebi Maxamed besaan kaa jeclahay buuri, waxa nebiga ka soo haray adigan kaa jeclahay. Fa anta adiga marka aharu nnaasi, dadka aad iigu waxtar badan tahay, cindii aniga, wa ajalihum waad iigu weyn tahay, yaddan xagga waxtarka, calaya aniga aad wax ii tartay. Walaqad qulta, walaqad xaqiiqay qulta waxaa tidhi, maqaalatan orah baa tidhi, in dakartuhaa haddii aan sheegana fadaxtuka ku fadeexaynaysa adiga, wa in akhfaytuhaa haddii aan qariyo kelimadaa tidhina khuntu waxaan khiyaanayaa amaanatii, ammaanadaydii baan khiyaanayaa, oo diintu ammaanadaydii wey. Wa ahlagtu waxaan halaagayaa nafsii aniga naftayda iyo wa diinii diintaydii baan halaagayaa haddaan qariyo. Waqad casamtu waxaan goostay calaa an amdiya inaan tago ilaa rasuuliillaahi, rasuulka Ilaahay aan u tago, wa ukhbirahu aan u sheego bimaa qulta waxaa tidhi. Fakun ahaw calaa bayinatin min amrika, miday caddahay arrintiisu noqo, arrintaada ha kuu caddaato. Kow nebigaan u tegaya, arrinkaadana waa sheegaya, saan kugu sii daymaa waa oday. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam soo meesha marin. Laqad shuddiha miya? Laqad xaqiiqay shuddiha wuu wareeray Cumayr, Cumayr baa wareeray, mimaa kii samica uu maqluu la wareeray. Famaa kaana ma ahaanin yadunnu mid u maleeya anna rajulan nin, rajulkaasoo lahu uu sugnaaday caqlun caqli, aljulaasu ninkaa Julaas la yiraa, wa sinuhu da'diisina ay da'daa tahay, inuu taniddu inay ka fakanayso min famihi afkiisa mithlu haadihi alkelima, eraygan oo kale, allatii erayga tukhriju ka bixinaysa saaxibahaa qofka ku dhawaaqa min aliimaani iimaanka ka saaraysa, dafcatan mar waaxidatan oo keliya, wa tudqiluhu gelinaysa fi lkufri gaalnimo min awsici abwaabihi, gaalnimada albaabadeeda kuwooda ugu waasixsan gelinaysa. Wa kamaa sidii tandaliqu uu socdo alaalaatu qalabka wax lagu duubo, alxaasibatu ee wax lagu xisaabiya, addaqiiqatu ee sida fiican wax u xisaabiya, fii xisaabi ma shay xisaabkii yulqaa lagu rido ilayha aaladda xaggeeda oo min almasaa'ili su'aalooyin ah, siduu u socoto aaladaaba indalaqa uu socday caqlu lfataa wiilkii yaray caqligiisa Cumayr ibnu Sacdin ahaa, yufakiru inuu fikirayo fii maa wax gudihii uu ku fikirayo yajibu ku waajibay calayhi korkiisa an yasnacahu inuu sameeyo. Laqad ra'aa wuxuu arkay anna fi sukuuti aamuska inuu ku sugan yahay arrintaa laga aamuso caniiljulaasi odaga adeerka u ahee Julaas xaggiisa laga aamuso, iyo watasaturi in ceebtiisii la asturo calayhi dushiisa, khiyaanatun khiyaano inay ku sugan tahay lilaahi Ilaahay la khayaanay, wa rasuulihi rasuulkiisa Muxamed la khayaano, iyo wa idraaran dhibitaan bilislaami diinta islaamka la dhibo, alladii diinta yakiidu ay hagarsanayaan lahu diinta almunaafiquuna uurka gaalada, waya'tamiruuna ay mu'aamaraynayaan bihi diinta islaamka ahna uurka gaalada ay mu'aamaraynayaan. Wa anna fii idaacati maa shay faafintiisiina waxaa ku sugan samicahu uu maqlay caquuqan inuu noqdo caaq birajuli nin inuu caaq ku noqdo, caasi waalid ku noqdo, alladii rajulka yanzilu degay min nafsihi naftiisa xaggiisa ka degay mansilata alwaalidi booskii waalidnimada ka degay, iyo wa mujaazaatan abaal baa ku sugan liixsaanihi wanaaggii uu soo sameeyey ilayhi xaggiisa bilisaacati xumayn iyo waxyaabo uga abaalgudkiisa inuu uga dhigo. Fa huwa odaguna alladii kii weeye awaahu Cumayr dumay min yutmin agoonnimo ka dumay, wa aqnaahu ka deeqay min faqrin baahi, wa cawidahu beddel uga noqday can faqdi abiihi aabbihii weyitaankii u waayo agoon noqday. Wa kaana wuxuu ahaa cala alfataa wiilkaa dhallinyarada an yakhtaara inuu kala doorto bayna amrayni laba arrimodood, axlaahumaa murun Midba midka kale uu ka qaraar badan yahay inuu ka doorto. Fa sarcaanama si dhaqsi ahna ikhtaara wuxuu u doortay, faltafata wuxuu fiiriyey ila aljulaasi, Julaas ninkii la yidhaa, wa qaala wuxuu yidhi: wallaahi ilaah baan ku dhaartay, yaa Julaasun Julaasow, maa kaana ma ahaanin calaa dahri alardi dhulka dushiisa axadun qof ma ahaanin bacda Muxamed ibnu Cabdullaahi, Nebi Maxamed gadaashi, kaasoona axabba la jecel yahay ilaya xaggayga minka adiga lagaa jecel yahay ma ahaanin. Nebi Maxamed uun mooye cid kaloon kaa jeclahay male, adigan dadka kuu jeclahaw. Fa anta adigana atharu nnaasi, dadka ayaad iigu waxtar badan tahay, cindii aniga agtayda, wa ajalluhum waad iigu weyn tahay yadan xagga waxtarka calaya aniga aad ideeqdo wax ii tartay. Walaqad xaqiiqaye qulta waad dhahday maqaalatan ora in dakartuhaa haddii aan sheegana fadaxtuka way ku fadeexayno waad ku ceeboobi. Wa in akhfaytuhaa haddaan qariyana khuntu waan khayaanayaa amaanatii ammaanadaydii ayaan khiyaanayaa. Wa ahlagtu waan halaagayaa nafsii aniga naftayda iyo wa diinii diintayda. Waqad casamtu waxaan goostay calaa an amdiya inaan tago ilaa rasuuliillaahi aan aado sala allahu calayhi wasalama wa ukhbirahu aan u sheego bimaa qulta waxaad dhahday. Fa kun ahaaw haddaba waan kuusii sheegayaa calaa bayinatin min amrika, miday caddahay arrintaada ha noqoto, haddaba waan kuusii sheegayaa. Mada alfataa wiilkii yaraa wuu tegay Cumayr ibnu Sacdin ahaa ila almasjidi, masjidkii Madiinuu aaday. Wa akhbara wuu ogeysiiyey annabiya nebiga calayhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelyo nebiga dushiisa allaha yeele, bimaa wixii samica uu maqlay min aljulaasi, ninka Julaas ibnu Suwayd la yidhaah wuxuu ka maqlay buu u sheegay. Fastabqaahu baaqi buu ka dhigoo wuu joojiyey nebiga Cumeer ninkii la yidhaah buu yidhi ila joog meeshaan fadhiiso. Alrasuulu rasuulkii baa joojiyey salawaatuullaahi calayhi, nabadgelyo naxariis nebiga dushiisa allaha yeele, cindahu agtiisuu joojiye uu yidhi baaqi noqo ila joog aniga. Wa arsala wuu diray nebiga axadan qof buu diray asxaabihi asxaabtiisa ka mida liyadcuwa suu ugu yeedho lahu asaga aljulaas ninkii la dhahaya suu ugu yeedho. Wamaa huwa maba ahaanin ilaa qaliilun wax yar mooye, xataa intii jaa'a aljulaasu ninkii Julaas la dhahaya uu ka yimiday. Faxayaa wuxuu salaamay rasuula allaahi, rasuulkii Ilaahay wuu salaamay sala allahu calayhi wasalama, nabadgelyo naxariis nebiga dushiisa allaha yeele. Wa jalasa wuu fadhiistay bayna yadayhi, nebiga hortiisuu fadhiistay. Faqaala annabiyu wuxuu yidhi lahu Julaas uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nabadgelya naxariis nebiga dushiisa allaha yeele, maa maqaalatu samicahaa, oraahdu maxay tahay aan maqlay minka adiga xaggaada aan ka maqlay Cumeer ibnu Sacdinna uu ii sheegay maxay tahay? Wadakara wuxuu sheegay lahu nebiga maa qaalahu Cumeer wuxuu sheegay ayuu u sheegay inaad sidaas tidhi oo hadalkii filka darnay uu ku hadlay, in kaana Muxammadun saadiqan fii ma yaddaciihi min annubuwati fanaxnu sharun min alxamiiri. Warkan adiga ma dhihino. Faqaala wuxuu yidhi kadaba been buu sheegay calaya korkayga been buu ku sheegay yaa rasuula allaahi, waftaraa waana ugu been uuntayo hadalkaas wax ka jira ma laha. Warkan laakiin waxyi baa lagu sheegi doonaa. Famaa tafawahtu afkayga kama soo bixin bishayin wax oo min daalika arrinkaa ka mida. Wa akhada waxay bilaabeen alsaxaabatu, saxaabadu waxay bilaabeen yunqiluuna inay fiirinayaan absaarahum indhayaalkooda bayna aljulaasi, Julaas iyo wa fataahu wiilkii yaraa oo Cumeer ibnu Sacdin ahaa inay indhaha la raacayaan. Kaannahum waaba ayagaa asxaabta yuriiduuna waaba iyagoo doonaya an yaqra'uu inay akhriyaan calaa safxati wajhayhimaa, labadooda weji muuqaalkoodan safxada la yidhaha muuqaalkan hore inay ka akhristaan maakii yukinuhu uu qarinayo suduurahumaa, laabtooda waxay qarinayso inay wejigooda ka ogaadaan qofka wax qarsanaya iyo qofkii kale waa la kala garan. Wa jacaluu waxay saxaabadu bilaabeen yatahaamasuuna inay hoos u hadlaanoo hamhamsadaanoo hadal tuxtux ay hoos kula galaan. Faqaala waaxidun mid baa wuxuu yidhi min aladiina kuwii ka mida fii quluubihim laabtooda uu ku sugan yahay maradun cudur uu ku sugan yahay, waa kuwii nifaaqa iyo munaafiqiinta ah. Fatan wiil yar weeye caaqun caasi waalid oho abii aabbihii caaq ku ah, ilaa an yumsiya Inuu xumeeyo mooye wax kale waa diiday wiilka. Liman axad axsana wanaajiyey ilayhi xaggiis. Wiilku waa wiil edeb daranoo odagiisaa u wanaajiyey inuu xumeeyo mooye wax kale waa diiday. Waa wiil caasi waalida, munaafiqiinta isla dhex mareen, wiilkana runloowa. Wa qaala aakharuuna, kuwo kale waxay dhaheen raggii iimaanka lahaa, bal wiilku ma ahan saase, innahu wiilka ghulaamun wiil yar waaye, nasha'a ku barbaaray fii taacati illaahi, ilaahay daacadiisii ku barbaaray. Wa in qasamaatun wejhihi, wejigiisa muuqaalkiisana latandiqu ay ku dhawaaqayso bisidqihi runtiis, wejigiisay ka muuqahaysaa. Wejigaa wuxuu sheegaabo in wiilkan uu runku hadlaayo. Waltafata arasuulu, rasuulkii ilaahay baa milicsaday salawaatu ullaahi calayhi, naxariista eebba nebiga dushiisa allaha yeele, ilaa Cumayrin, Cumayr buu saa u fiiriyey. Fara'aa wuxuu arkay wajha wiilka wejigiisoo qad ixtaqana isxiro isbuuxiyey bidami dhiig oo wejiga ka soo buuxsamo wiilka. Maahin dhaawac ku dhaco dhiig ka soo daatay, laakiin indhihiisii waa guduuteen, wejigiisoo dhan baa dhiig wada buuxshay. Waddumuucu ilintuna tataxadaru ay ka daadanayso midraaran si aad u badan oo aad u buuxdo min caynayhi labadiisa indhoodna ilmo badan baa ka soo shubantay. Fatatasaaqadu waxaa markay ay ku daadanaysaa calaa khadayhi labadiisa dhaban ayaa ilintu ku daadanaysaa iyo wa sadrihi xabadkiisa. Wa huwa isagoo wiilkuna yaquulu uu leeyahay allaahuma anzil ilaahu soo deji calaa nabiyika nebigaada Muxameda ku soo deji bayaana maa shay caddayntiisa takallamtu bihi aniga aan sheegoon ku hadlay ilaahuw soo deji. Allaahuma allahayow anzil deji calaa nabiyika nebigaada Muxameda ku soo deji bayaana maa war caddayntiisa takallamtu bihi aan ku hadlay ilaahu warkaas soo deji. Fambaraa waxaa u jawaabay aljulaasu, Julaas baa jawaab wiilka markuu saa ilaah u baryey, Julaas baa jawaab bixiye. Wa qaala wuxuu yidhi innamaa dakartuhu waxaan kuu sheegay aniga Julaasa laka adiga Muxameda yaa rasuula allaahi, rasuulkii ilaah soo diro waxaan kuu sheegay huwa kaasaa alxaqu run ah. Wa in shi'ta haddaad rabtana taxaalafnaa aan isla dhaaranna labadayna bayna yadayka adiga hortaadan ku dhaarahayna dhaaraan qarjab ka siihaa kulaha. Wa innii anigana axlifu waan dhaaran billaahi ilaahan ku dhaaran annii aniga maa qultu inaanan dhihin shay-an wax mimaa kii ka mida naqalahu uu kuu keenay laka adiga Cumeer warkuu kuu keenay hal xaba kama jiraan dhaaran qalafka siyaa. Been badana kidbigiisa waa la cadday doonaa. Famaa in intahaa maba dhammaanin min khalfihi dhaartiisii wa akhadad waxay bilowday cuyuunu nnaasi dadka indhahooda tantaqilu inay ka wareegto canhu Julaas xaggiisa ilaa Cumayr ibnu Sacdinna ay soo wada eegto xataa intii khashiyad la daboolay rasuula allaahi rasuulkii ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi assakiinata xasilooni ilaa ay qabato. Waxyiga markuu soo degayey xasilkii baa nebiga ku degay. Fa carafa asaxaabatu saxaabadu waxay garteen annahu waxa haya nebiga alwaxyu waxyigii inuu ku degayo ayay dareemeen. Falazimuu asxaabtu waxay joogteeyeen amaakinahum booskooday joogteeyeen. Wa sakanad waxaa xasishay jawaarixuhum xibnahooda ayaa booskii ku xasilay. Walaaduu asxaabtu waxay magan galeen bisamti aamus ay aamusayaan. Wa tacallaqad waxay ku dhegtay absaaruhum indhayaalkoodana binnebiyi nebiga calayhi salaatu wasalaam nabadgelye naxariis nebiga dushiisa allaha yeele indhahoodana nebigay ku dhegtay inay eegayaan. Wa hunaa meesha dahara waxaa muuqday alkhawfu cabsi baa muuqday iyo walwajalu naxdintiiba cala aljulaasi Julaas dushiisii ku soo daahirtay. Wa bada'a waxaa muuqday altalahufu sugitaan la'aan la sugi la'yahay arrinkaa ayaga ah iyo watashawufi hanqaltaagid loo hanqaltaagayo calaa Cumayrin Cumayr arrinkiisa. Wadalla wuxuu ahaaday aljamiicu dhammaan kadaalika sidaasay noqdeen dadkii oo dhan saasay noqdeen xatii intii suriya la fayday can rasuulillaahi rasuulka ilaahay laga fayday sala allahu calayhi wasalama nabadgelya naxariis nebiga. Qowluhu eebbe adalkii jalla weynaaye wacaza ilaah haalib ahaaye fatalaa wuxuu akhriyey yaxlifuuna billaahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri wa kafaruu bacda islaamihim ilaa qowlihi tacaala fain yatuubuu yaku khayran lahum wain yatawallow yucadibhum allahu cadaaban aliima.
Yaxlifuuna munaafiqiintu waa dhaaranayaan, billaahi ilaah bay ku dhaaranayaan, maa wixii qaaluu ay dhaheen ayay dhaar qarjaf uga sii haayaan. Walaqad xaqiiqaya qaaluu way dhaheen kelimata alkufri, hadal gaalnimaabay ku hadleen oo ninkan hadalkuu ku hadlay ah. Wa kafaruu way gaaloobeen bacda islaamihim, islaamnimadkooda ka gadaal, ilaa qowlihi tacaala, ilaa hadalkii ilaa laga gaaro eebba sarreeye, fa in yatuubuu hadday toobad keenaan yaku adiga ay kuu soo noqdaan khayran, taasaa fiicnaan badan, lahum ayaga u fiicnaan badan uurka gaalada hadday kuu toobad keenaan. Wa in yatawallow hadday jeestaanna yucadibhum eebba waa cadaabaya, allaahu ilaahay cadaaban buu cadaabaya, aliiman xanuunjiyeen laxwiya ayaa ilaahay cadaabaya. Fartacada marka waxaa ka argagaxay aljulaasu, ninkii wuu argagaxay, min hawlin waxa weyn ee shiddada leh oo maa samica uu maqlay ayuu ka argagaxay qur-aankii soo dega xaggiisa. Wa kaana wuxuu noqday, wakaada wuxuu sigay, yancaqidu inuu xirmo lisaanuhu carabkiisa min aljazaci, argagax xaggii inuu la hadli waayo ayuu sigay. Uma iltafata wuxuu fiiriyey ilaa rasuulillaahi, rasuulka ilaahay xaggiisa sala allahu calayhi wasalama, nabadgelye naxariis nabiga dushiisa allaha yeele, wa qaala wuxuuna yidhi: bal iska daya, atuubu waan toobad keeni oo waan noqon, yaa rasuula allaahi, rasuulka ilaahayow, bal wixii dhacay iska daya, atuubu waan toobad keeni. Sadaqa wuu run sheegay Cumayrun, Cumayr baa run sheegay, yaa rasuula allaahi, rasuulka ilaahayow, wa kuntu waxaan ahay kaadiban beenlow, min alkaadibiina inta beenta sheegta ka mid a anaa beenlow buu yidhi. As'al illaaha eebbaan baryi an yaqbala towbatii, towbadayda ilaahay inuu aqbalo ayaan ilaahay weydiisan weeyaan. Juciltu fidaaka, juciltu allaha iga dhigo, fidaaka kii lagugu furto, yaa rasuula allaahi, rasuulka ilaahay oo allaha iga dhiga axadka lagugu furto ee furo. Wa hunaa meeshaana tawajaha wuxuu aaday alrasuulu, rasuulkii eebe salawaatu ullaahi calayhi, naxariista eebe nebiga dushiisa allaha yeele, wuxuu aaday ila alfataa wiilkii yaraa Cumayr ibnu Sacdin ahaa. Fa idaa goorta uu wiilka aaday dumuucu alfarixi, ilinta faraxdeeda ay tuballilu ay qoynayso wejha wiilka wejigiisa, wejigii almushriqi ee ifayey binuuri aliimaani, iimaanka nuurkiisa la ifayey, ilintiisuna ay wejigiisa buuxisay. Famadda wuu taaga alrasuulu, rasuulka ilaahay, yaddahu gacantiisa ashariifati ee wanaagga badneed ilaa udunihi, wiilkii dhegtiisii buu u taagay. Wa amsakahaa dhegtii buu ku dhegay nebiga birifqin si naxariis leh ayuu wiilka dhegta uga qabtay. Wa qaala wuxuuna yidhi: wafad way oofisa udunuka dhegtaada, yaa ghulaamun wiil yahow yar, maa wixii samicad waxay maqashay oofisay. Wa saddaqaka adna wuu kuu rumeeyey, rabbuka rabbigaana wuu u rumeeyey dhegtaada waxay maqashay. Caada aljulaasu, Julaas baa soo laabtay ilaa xatiirati alislaami, islaamka xeradiisuu ku soo laabtay. Wa xasuna islaamuhu, islaamkiisiina waa wanaagsanaaday. Marka khayr badan baa loo rajayn mar hadduu toobad keenay, islaamkiisana u wanaagsanaaday, xeradii islaamkana uu soo gala, mar hadduu ka baxo gaalnimo ku dhacay, arrintiisiina way fiicnaatay. Waqad carafa asaxaaba, waxay ku garteen saxaabada silaaxa xaalihi, arrinkiisa hagaagsanaantiisa, mimaa kiibay ku garteen kaana uu ahaa yudiquhu kii gacan furan siiya calaa Cumayrin, Cumayr dushii kii gacan furan siiya oo min birin samafal xaggeediya. Waqad kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaa ninka Julaas la yidhaa, kullamaa mar kastoo dukira la sheego Cumayrun, Cumayr marka la sheego, wuxuu dhihi jiray: jasa allaahu, allaha abaalmariyo, cannii aniga xaggayga, khayran wanaag allaha uga abaalmariyo Cumayr wiilka la yidhaa, faqad xaqiiqeeya anqadanii, wuu iga badbaadiyey, min alkufri gaalnimuu iga koriyey, wactaqa raqabatii, wuxuuna ka xureeyey qoortayda, min annaari, naarta xaggeydii buu ka xureeyey. Wa bacdu, intaa ka gadaalna, falaysad ma ahaanin haadihi tan awda'a suuratin dheh tilmaam ama bidhaan tan ugu iftiin badan ma ahan fii xayaati algulaami, wiilka noloshiisa, assaxaabiy ee saxaabiga ah Cumayr ibnu Sacdin ah, walaa ashaddahaa kana darnaansho badan ta'alluqan xagga birbiriqa iyo bilicda ma ahaanin. Wa innamaa wax kale maahine fii xayaatihi wiilkaa noloshiisa waxaa ku sugan min asuwari bidhaan iyo tilmaam maa kiibaa ku sugan huwa asagaba ashaa Ka bilic badan, wa ajmala, ka qurux badan intii hore looga soo warramay. Fa ilaa liqaa'in aakhara, kulan kalaasa noo sugnaaday, maca Cumayr aan la yeelanay ibnu Sacdin fii shabaabihi, dhallinyara nimadkiisa, oo casharkan casharka habeen dambe oo xiga dhallinyarnimadkiisa looga sheekay doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacala. Mata alfataa, wuu tegay Cumayr ibnu Sacdin ahaa ila almasjidi, wa akhbara annabiyu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u sheegay nebiga bimaa wixii samica uu maqlay min aljulaasi uu ka maqlay ibnu Saydin ahaa ayuu u sheegay. Fastabqaahu, wuu reebay nebiga wiilkii Cumayr ahaa alrasuulu, rasuulkii eebe salawaatu ullaahi calayhi, cindahu, agtiisuu baaqi ku yeelo, jooguu yidhi. Wa arsala, wuu dira suubanaha axadan qof asxaabihi raggiisa ka mida liyadcuwa lahu, su ugu yeeraka aljulaas ninka la yidhaha su ugu waco. Wamaa huwa, maba ahaanin ilaa qaliilun, wax yar mooye, xataa intii jaa'a aljulaasu, Julaas uu ka yimiday, faxayaa, wuu salaamay rasuula Allahi, rasuulkii Ilahi sal alla alay wasalama, wa jalasa, wuu fadhiistay bayna yadayhi, nebiga hortiisa. Faqaala annabiyu, wuxuu yidhi lahu Julaas uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa maqaalatu samicahaa, maxay tahay oraahdii aan maqlay minka xaggaada ka maqlay, Cumayr ibnu Sacdina aan ka maqlay, maxay tahay warka aad sheegtay? Wadakara, wuxuu sheegay suubanaha lahu nebiga uu sheegay maa qaalahu, wuxuu yidhi wiilkii yaraa ee Cumeer ahaa ayuu sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi odagii Julaas ahaa: kadaba, been buu sheegay calaya, korkayga, yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, waftara, waana igu been uunta weeyaan. Famaa tafawahtu, kama soo burqanin oo kama soo bixin bishayin wax min daalika, arrinkaa ka mida afkayga kama soo bixin. Wa akhada, waxay bilaabeen alsaxaabatu, saxaabada, yunqiluuna, inay fiirinayaan absaarahum, indhayaalkooda, bayna aljulaasi wa fataahu, Julaas iyo wiilkii yaraa inay eegayaan Cumayr ibnu Sacdin ahaa, kaannahum, waaba iyagoo asxaabta, yuriiduuna, doonaya, an yaqra'uu, inay akhristaan, calaa safxata wajhayhima, wejiyadooda waxa ka muuqda inay ka akhristaan, maa yukinuhu, wuxuu qarinaayo, suduurahumaa, laabtooda iyo xabaskooda wuxuu qarinayo inay ka muujistaan. Wa jacaluu, waxay asxaabtu bilaabeen, yatahaamasuuna, inay hoos u warramaan. Faqaala waaxidun, mid baa yidhi, min aladiina, kuwii ka mid a, fii quluubihim, laabtooda, maradunifaaqi uu ku sugnaa, gaalnimo la qarsado ee qalbigiisa ku jiray: fatan, wiil yar weeyo, caaqun abii, aabbihii caashi waalid ku ah, ilaa an yunsiya, diidayna micnaha, ilaa an yunsiya, yacni inuu xumeeyo mooye wax kaleba diiday, liman, nin inuu xumeeyo, axsana, wanaajiyey, ilayhi, xaggiisa. Wa qaala aakharuuna, kuwo kale waxay dhaheen: bal wiilku caaq maahine, innahu wiilka ghulaamun, wiil weeye, nasha'a, barbaaray, fii taacati illaahi, Ilaahay diintiisii ku barbaaray. Wa in qasamaat wajhii, wejigiisa muuqaalkiisa baa la tandiqu, inay markaa ku dhawaaqayso, bisidqihi, runtiisa ay ka muuqanaysa. Waltafata, wuu milicsaday alrasuulu, rasuulkii eebe salawaatu ullaahi calayhi, ilaa Cumayrin buu fiiriyey. Fara'a, wuxuu arkay wejha, wejigiiso qad ixtaqana, isxiray, bidami, dhiig isku xiro, gudaha wejiga waa soo buuxsamay. Waddumuucu, ilintiina, tataxadaru, ay ka daadanayso, midraaran, si aad u fara badan, min caynayhi, indhihiisa si buuxda ay ilin uga daadanayso. Fatatasaaqadu, ay ku soo daadanayso, ku soo dhacayso, calaa qadayhi, labadiisa dhaban, wa sadrihi, iyo xabadkiisa. Wa huwa wiilkoo yaquulu, dhahaya: allaahumma, Allahayow, anzil, deji, calaa nabiyika, nebigaada Muxameda ku soo deji, bayaana maa, war caddayntii soo deji, takallamtu bihi, aan sheegay. Allaahuma, Allahayow, anzil, deji, calaa nabiyika, nebigaada Muxameda ku soo deji, bayaana maa, war caddayntiisa, takallamtu bihi, aniga aan ku warramay, Ilaahu warkaa caddayntiisa nebiga ku soo deji. Fambara, waxaa u jawaabay aljulaas ninkii la dhahayey, wa qaala, wuxuu yidhi: inamaa dakartu, wixii aan kuu sheegay, laka adiga, yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, huwa kaasaa alxaqu, run ah. Wa in shi'ta, haddaad rabtona, taxaalafnaa, waan wada dhaaranaynaa si wada jir ah, bayna yatayka, hortaadan ku dhaarayna, cunuga hadduu soo bax bal ha dhaarta, waa kaasaa. Odayga waa booteeyey. Wa innii aniga axlifu billaahi, Ilaah baan ku dhaaran, dhaartina hore u qarjaf ka siiyey, annii aniga maa qultu shay-an, inaanan waxba dhihin, mimaa kii ka mid a naqalahu uu kuu keenay laka adiga Cumeer, warkuu kuu keenay hal ka jara male, anaaba dhaarahayo. Famaa in intahaa, maba dhammaynin, min xalafihi, dhaartiisa, wa akhadat, waxay bilowday, cuyuuna annaasi, dadka indhayaalkooda ay bilaabeen, tantaqilu, inay ka wareegto, canhu, Julaas xaggiisa, lianna waa dhaarta, nin dhaarta waa la wada aaminaa moogta. Nin odayoo dhaartay wiilkii yare wax ka soo sheegay, wiilkii la wada fiiraha marka. Ilaa Cumayr ibnu Sacad baa la soo fiirshay, xataa intii khashiyad ay dabooshay rasuul Allahi, rasuulka Ilahi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, assakiinatu, xasilooni ilaa ay qabato. Waxyiga markuu soo degayo xasalkiibaa ku dega nebi.
Facarafa asaxaaba, saxaabadu waxay garatay annahu nebiga waxa haya inuu yahay alwaxyu, waxyigii inuu ku degaya nebiga. Falazimuu waxay joogteen asxaabta amaakinahum, booskoodii ay fadhiyeen. Wa sakanat waxaa xasishay jawaarixuhum xibnahooda. Walaaduu waxay magan galeen bisamti aamus. Wa tacallaqat waxay ku dhegtay absaaruhum indhayaalkooda binnebiyi bay eegtay calayhi salaatu wasalaam, nebigii indhahoodana uga dhegto saa u wada fiirinaya. Wa hunaa meesha dahara alkhawfu, cabsidii baa muuqatay, iyo walwajalu naxdintii cala aljulaasi ninka la yidhaah yay ka soo muuqatay oo ka soo daahirtay. Wa badaa waxaa muuqday altalahufu, sugid la'aan oo waxyigii sugi la'ya waa naxnaxsan yahay, iyo watashawufu hanqaltaagid calaa Cumayr uu u hanqaltaagay. Wadalla wuxuu ahaaday aljamiicu dhammaan kadalika sidaa way hanqaltaagayaan xataa suriya ilaa laga fayday can rasuulillaahi, rasuulka ilaahi sal allahu alayh wasalam waxyigii ku degayay ilaa laga fayday. Fatalaa wuxuu akhriyey qowluh eebba hadalkii jalla weynaaye wacaza qaalib ahaaye, yaxlifuuna uurka gaalada waa dhaaranayaan, billaahi ilaah bay ku dhaaranayaan, maa qaaluu waxay dhaheen ayay dhaar qarjaf uga siiyaan, waa dafirayaan. Walaqad xaqiiqaya qaaluu waxay dhaheen kelimata alkufri, eray lagu gaaloobay ku dhawaaqeen. Wa kafaruu waa gaaloobeen bacda islaamihim, islaamnimadkooda ka gadaal, ilaa qowlihi ilaa laga gaaray ilaa hadalkii tacaala kor ahaay. Fain yatuubuu hadday laabtaan yaku adigay kuu soo noqdaanna khayran lahum, toobadkeenkaas baa u khayr badan. Wa in yatawallow hadday jeestaanna yucadibhum allaahu, ilaahay wuu naari doonaa cadaaban cadaab aliiman xanuunjiya ilaahay ku qaban doonaa. Suuratu Tawba aayaadkaa kusoo degeen. Ilan marka hore adigay kuu dhaarteen haddaysan soo noqonin tiyaa loo galaawa. Fartacada aljulaasu, marka waxaa argagaxay odaygii Julaas ahaa min hawlin wixii weynaa ee shiddo ahaa ee dhib ahay xaggiisa oo maa samica uu maqlay ayuu ka argagaxay. Wakaada wuxuu sigay yancaqidu inuu guntamo lisaanuhu carabkiisa min aljazaci, argagax dartii inuu la guntamo, la xirmo, la hadli waayo. Uma iltafata ka gadaal wuxuu fiiriyey ilaa rasuuli illaahi, rasuulka ilaahi sal allahu alay wasalama, wa qaala wuxuuna yidhi: bal iska deeye wixii dhaca waa dhaceene, atuubu waan toobad keeni yaa rasuula allah, rasuulka ilaahayow ilaahaan u toobad keeni. Bal iska deeye wixii dhaca waaba dhaceene, atuubu waan toobad keeni yaa rasuula allah. Sadaqa run buu sheegay Cumayrun, Cumayr ninka la yidhaah oo hadda waataa dhehaysa waa wada dhaarahaynaa wiilka soo baxee, haddana darunuu sheeguu leeya ujeedada waxyigaa yimid moogta. Sadaqa Cumayrun run buu sheegay yaa rasuula allaahi, rasuulka ilaahayow, wa kuntu waxaan ahay min alkaadibiina, kuwa beenta sheegan anigana ka mid ah. As'al illaaha eebbaan ka tuugi an yaqbala eebba inuu aqbalo tawbatii, toobadkeenkaygan aan toobad keenay. Juciltu allaha iga dhigo fidaaka, kii lagugu furta allaha iga dhigo ee furo yaa rasuula allaahi, rasuulka ilaahay uu furo dembigaasaan ku dhacay. Wa hunaa meesha tawajaha wuxuu aaday alrasuulu, rasuulkii eebbe salawaatu ullaahi calayhi, ila alfataa, wiilkii yaraa Cumayr ibnu Sacdin ahaa ayuu nebigu aaday. Fa idaa goorta uu wiilka nebiga u tegaba dumuucu lfaraxi, ilinta farxaddeeda ayaa wiilka ka qubanaysa. Tuballilu waxay qoynaysaa ilintaa farxadda ku soo timiday wejha wejigiisa, wejigii almushriqi ee ifayey binuuri aliimaani, iimaanka nuurkiisa ka ifay. Famadda arasuulu, rasuulka ilaahay baa u taagay yaddahu gacantiisa, gacantii ashariifati ee wanaagga badneed, ilaa udunihi wiilka dhegtiisa u taagay. Wa amsakahaa dhegtuu ka qabtay birifqin si naxariis leh. Wa qaala wuxuu yidhi: wafad udunuka, dhegtaada way oofisay, yaa ghulaamun wiilow, maa samicad waxay dhegtu maqashay oofisay. Wa saddaqaka wuuna kuu rumeeyey rabbuka, rabbigaana arrintii inay dhegtaada ay maqasho sheegtay rabbigaaba kuu rumeeyey. Caada wuu laabtay aljulaasu, ninkii nifaaqnimada ku dhacee Julaas la dhahayay, ilaa xadiiratin xeradii alislaami, xeradii islaamtuu ku soo laabtay. Bacda an kaana uu kufrun ku dhacay buu xeradii islaamka ku soo laabtay. Waxasuna wuu wanaagsanaaday islaamuhu islaamnimadkiisa. Waqad carafa asaxaabatu, saxaabadu waxay ku garteen ninkaa islaamnimadkiisa inuu wanaagsanaaday salaaxa xaalihi, xaalkiisa hagaagsanaaday waxay ku ogaadeen mimaakii kaana uu ahaa yuqdiquhu inuu gacan furan siiyo calaa Cumayr ninka la yidhaa oo min birin samafil xaggeeda ka ahaato u samafalo. Waqad kaana wuxuu yaquulu kii yidhaa kullamaa mar kastoo dukira la sheego Cumayrun, Cumayr mar kastoo la sheego ayuu wuxuu dhihi jiray Julaas: jaza allaahu Cumayr allaha abaalmariyo cannii aniga xaggayga khayran wanaag allaha ku abaalmariyo. Faqad anqadanii xaqiiqay wuu iga badbaadiyey min alkufri gaalnimo.
Wactaqa raqabatii, wuxuuna ka xoreeyey aniga qoortayda, min annaari, naar buu ka xoreeyey, oo gaalnimadaas duu ku dhinta cadaab buu ku dhici laha. Wa bacdu, intaa ka gadaal, falaysad ma ahaanin buu yidhi shiiqii kitaabka qorayey, haadihi tan ma ahaanin awdaca suuratin, tilmaamtan ugu iftiin badan ma ahaanin, fii xayaati algulaami, wiilkan yar noloshiisa, alsaxaabiyi ee saxaabiga ahaa, Cumayr ibnu Sacdin ahaa, walaa ashaddahaa, kamana darnaansho badan, ta'alluqan, xagga nuurnuurka iyo bilicda iyo birbiriqda. Wa inamaa wax kale maahine, fii xayaatihi, wiilka noloshiisa waxaa ku sugan, min asuwari tilmaam maa waxbaa ku sugan, huwa waxa ku suganna ashaa, uu ka bilic badan yahay, wa ajmal, uu ka qurux badan yahay. Fa ilaa liqaa'in aakhara, kulan kalaa noo madala, maca Cumayr aan la yeelanno ibnu Sacdin ahaa, fii shabaabihi, dhallinyaronimadkiisa. Qisada weli waa sii socotaa oo habeen dambe insha Allah weydi doonaa. Washakara Allah xusna istimaacikum, wallahu yaquulu alxaq wahuwa yahdi sabiil. Wasalaamu calaykum.